Cabdi Cali Xirsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo guuray meel la yidhaahda Lababaar. Abaaraa dadka wadda, oon iyo gaajaa haysa, caws la'aan baa jirta, dhibaatadaasoo roob la'aan darteed ku timidaa haysa, sidaasaa lala cararhayaa. Meeshaan aan nimid iyo magaalooyinkan iyo deegaankan nabadaan ugu nimid, caws Ilaahay bixiyaan ugu nimid, biyaan ugu nimid. Hadda sidii hore xooluhu waa ka beddelmay, ayada oo shilin iyo daltab iyo labaduba ku dhex jiraan. Waxaa intaa wehliya dadku awrtii ma hayo oo waddanka ku joogi jiray. Reer guurtaan nahay, magaalo shaqo kuma lihin annagu. Awrtii waa xoog yarayda, xoolihii ayadaa u hormartay. Dadka gaajaa haysa, waa raashin la'aan, waa sonkor la'aan, waa dhar la'aan. Dadku waxuu hugtaa u daran markaan xoolihiina keliyaha la wataaha. Aqal iyo hoy waa laga yimid, deegaan waa laga yimid, aqoon waa laga yimid. Dadka walaalaha ahoon u nimid waana gacan qabteen. Deegaanka waa degnay, sida wax isu dabamarahayaan baabuurta iyo rarka iyo dadkana waad u jeeddaa, wax kaa maqan male. Hadda sidaasaa jirta. Sidaas awgeed waxaan rabnaa raashinka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay. Waa mahadsan yahay, waa oda Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Haddana waxaa loo baahan yahay sidaad adinkuna ugu dadaasheen asna u soo dhiibay dadka inaad ugu dhex jirtaan. Walaalaha la yimid oo loo yimid oo deegaankaahu sidaas inaad u shaqaysaan aan idinka rabnaa. Waxay soo gaarsiin kartaan soo gaarsiidaan, waxaad ugu dari kartaan ugu dartaan, idinka ruuxiinna waxaad heli kartaan. Hadda dadki waa kuu muuqdaa, hadalku waa saas.
Maxaa kugu yaab badnaa waxyaabaha la kulantay intaa dad qaxa arkaysa?
Waxaa u yaab badnaa dad iska socda oo xoolihii gaari waayeen oo waxay ku soo rartaan waayeen, oon shidaal haysan, oo dad gacan qabta aan hadda ka hor hore u arag. Wixii gaari karay iska soo wateen. Ninkii laba tiro watay, adigu uun 10 neefoo soo watay iyo dadkii. Dadku saasuu u egi. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed, qof kastaaba meeshuu joogo dadka nolol inuu ka baadigoobo, waa dad Soomaaliyeed.
Haddaysan helin gargaar dadka, maxaa dhici kara baa is leedahay?
Baahi weyn iyo tabaalo weyn oy awal wateen wixii ka dambeeyaa markaan waa xaalad sii dhib badan.
Waa gartay. Deegaanada ka soo guurteen Itoobiya miyay ka tirsan yahay marka dhammaantood?
Etoobiyay ka tirsanta.
Tirada dadka maxaa noogu sheegi kartaa dhanka Itoobiya ka soo qaxa?
Dadka Itoobiya lamaba tira koobi karo.
Qiyaas.
Qiyaas adigu waa uun dad 500,000 meelahaas u eg wey, saasay isu daba joogaan. Hadda walaalu sidaa weeye.
Abaartu waxay nagu saameeyey saantaa ma ahan. Markaan ka hor 40 laxaadaa baktiday oo igu kitaabka jaamaca ah idinku armay dhaarinaysaan waa maya. 40 laxaadaa baktiday arigaas baabuurka saaran. Haddana markaad dejinno inaadna aragtaana fiicnaale.
Xaggee ka soo guurteen?
Cadaado. Cadaadaan ka soo
Maxaa idinka soo qaxiyey marka Cadaado?
Yaa.
Maxaa uga soo guurteen Cadaado idinka soo qaxiyey?
Wax la laqaba laguma arko. Wax la laqo laguma arko. Waxa ariga saas ka dhiga waa
Abaar weeye, cuno la'aan.
Haa, cunno la'aan iyo abaaroo hadda intaasaa qabatay. Fiiri.
2 sano roob ma
Maxaa noogu sheegi kartaa marka abaarta xoolaha ku dhintay haddii ay jiraan?
Xoolo badanaa ku dhinto.
Mayd 40 laxaad aan markaan ka hor aa baktiday iyo 40 tuulo oo igu wallaahi ariga baabuurkaan saaray.
Geel iyo ari
Baabuurkaan ariga saaray.
Haddana inta ku jaanta marka?
Haddeera hadda
Xoolaha la soo dardarsadaa saaran hadda dadku soo dardarsaday.
Saddex qoysaan ku soo saarnay kaas.
Hadda xaggee u socotaan marka?
Yaa.
Xaggee u socotaan?
Waxaan u soconnaa
Deegaankan Hiiraan.
Deegaanka Hiiraan baaban nimid maanta. Ilaahayna Kenya haddeer meeshaan yarta haddaan halkan geedahan haddaan ka shamarno way iska degayna.
Maxaa ka mid adeer baahiyaha idinku daran ee daxaasada codsanaysa?
Baahi.
Baahi raashin iyo biyo iyo baan codsanaynaa.
baahi
Maxaa ka mid ah?
Oon. Wallaahi bilaahi markaan hadda cunaaba nimid oonkaaba noo daray.
Maxaa ummadda muslimiinta maxaa ka codsanaysaa marka?
Oonkaaba noo in nala gacan qabto, in nala gacan qabto.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Abaartu dad iyo dunyada waa saamaysa. Dadkuna waxay cunaan ma israadsan, dunyadiina waa la aato. Wixii hambada ahay noo soo harana waa la soo cararno meesha madow wale iyo xogta cawskan soo doono. Haddee Ilaahay baa hadda iskale, haddana waxaan ka codsanaynaa in biyo iyo raashin iyo hoy la harsado oo bac leh oo wax walba leh oo wax lagu cuno leh in lala soo gaaro.
Ilaahay dawlad boo maanta noo keenay iyo raashin. Ilaahu.
Haye, hadda xaggee ka soo guurteen marka?
Waxaan ka soo guurnay Cadaado.
Cadaado. Maxaa ku soo guurteen halkan ku timaadeen?
Waxaan ku nimid baabuur.
Haye, maxaa noogu sheegi kartaa qarashaadka gaadiidka lagu soo raaco?
Qarashaadka baabuurkii waxaan ka soo qaatay $1000
Haye.
oo aanan hayn, oo dadku la yidhi hala fogeeyo dadka abaartii ku baabi'in oo af la isaga sheegay oo aanan bixinno.
Mhm. Mhm.
Waxaan ka codsanaynaa gargaar bilow aadinimo in lala soo gaaro oo biyo iyo raashin iyo hoy lagu hoydo iyo wax lagu cuno intaba.
Walaa waxaa la yidhaha magacayga Ximbil baa la yidhaha. Dadkan dad masaakiina waaye. Abaar aad u baahsan oo dhowr sano ilaa 2 sano, ilaa 2 sano iyo barays roob arkin baa haysa. Xoolihii way ka yaraadeen, way ka baaba'een. Geel hadda badan u wataanoo awrihii wixii ka la'deen. Xoogaa yaroo xoolaha aryaho u haray bay la soo hayaameen. Adugu waddo dheer baan soo marnay. Adugu dee shidaallada iyo waxaasa hadda u dhiba. Baabuurku waa baabuur weyn, shidaal iyo qarash iyo lugo iyo olyo iyo wax walbuu rabaa. Marka dhibkaasaa haysta dadka in laga caawiyo wixii deymaha lagu leeyahay. Qof walba wuxuu yidhi war waxaan taa fogeysid waagii ama aad waxesho ama ay xooluhu ku noolaadaan iska soo bixi.
Adigu maxaa ka mid tahay baabuureed?
Saas anugu wadihii gaarigaan ahay, wadihii gaarigaan ahay. Dadkaasna ilaa bishaan ilaa bishii ka horreysay aan guraynay. Lacagna kama aanan qaadan oo hadda wax af iska sheegahoo deynaho lagu leeyahay waaye. Marka shidaalladaas dadkaasaa deensha, waxaasaan dadka ku keenna hadda.
Maxaa noo qiyaas, maxaa noogu sheegi kartaa tirada dadka ka soo qaxay abaaraha ee deegaanadii Hiiraan roobka da soo roob raacaad keenteen?
Wallahi ilaa nus milyuun qof waaye, ilaa nus milyuun qof waaye. Xoolo badanay wataan, dad badanoo geedihi waaye. Waxna waa soo lugeeyeen, wixii luga dhexe xoolihii qaar uga soo baaba'een, qaar dhexaa looga soo tegey, qaar waa loo laaba rabaa. Waxaasay ku jiraan. Roobna hadda ma aysan helin.
Maxaa kugu yaabka badnaay waxyaabihii inta idaha raraysa aad la kulantay ama dadka abaartu saameysay?
Waxaa ka mid ahaa nin oo ari adugu shan tiraa, isagu dee maalkan ma uusan lahayn, waa hayey shantaa tiro xoolaha ay ilaa 50 neef ugu hartay.
Maryan Xasan baa la yidhaaha.
Haye. Xagee ka soo qaxdeen?
Waxaan ka soo qaxnay Qalinsoor.
Haye.
Baahi iyo waxaan u nimid duunyadiiyo naga baaba'day.
Mhm.
Hadda waa soo degaan kacan. Haddee meesha aan joogno iyo maantakaad noo timaadeen iyo inta wax noo intaba waa u mahad celinaynaa, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Hadda baahi waana haysaa, waa u nimi gaajo iyo oon iyo duunyadiioo naga baaba'day intaba. Carrada aan joogno ariga lama mari karo baktigiisa, haddana waa baktinahaya. Haddee baahida aan u nimid inaad wax noogu qabataan baa rabnaa.
Maxaa ka mid ah baahiyaha idinku daran hadda?
Oon iyo raashin iyo daawo iyo arigii oo naga baktiyo iska baktinahaya. Haddee Ilaahayna waa sugaynaa, idinkana waa idin sugaynaa.
Raxmaan raxiim.
Magacaada?
Magacayga Seynab baa la yidhaahdaa. Seynab Cali baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan ka soo kacnay deegaanka Galinsoor iyo ilaa wixii ka shisheeya. Waan ka soo kacnay deegaankayga, waxaa uga soo baxnay abaar iyo colaad inta waa uga soo kacnay.
Haye.
Marka hadda meeshaanaa nimid, xoolihii waa nooga baabi'een, biyo kamaana helin. Aad baa dadku u haraadsan yahay, raashin iyo biyo iyo dawo inta waa looga baahan yahay.
Haye, muslimiinta maxaa ka codsanaysaa marka?
Muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Ilaahayna hana deeqa, iyaguna waxay deequ haynaa dheer yihiin inay nagu caawinaan dad iyo dunyaba oo noogu deeqaan. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha naga siiyo. Dadka iyo dunyaduna dee waa u baahan yihiin wixii islaam ahoo gacan qabanahaya.
Maxaa ka mid ah baahiyaha idinku daran hadda idin haysa maama?
Baahida xooluhu waa naga bukaan, dawo iyo biyo iyo raashin.
Suufi Macalin Cusmaan baa la yidhahdaa.
Haye.
Yaa
Codkaada kor u qaad, warbixintaada ku soco.
Suufi Macalin Cusmaan baa la yidhahdaa. 480 kilomitir baan soo guurnay. Mircawleed meel yaan soo guurnay.
Intee ka tirsantahay Mircoleed?
Mircawleed waxay ka tirsan tahay Galinsoor. Gaalkacyaa laga sii xukumaa.
Waa gartay.
Waa tuulooyinka Gaalkacyo hoostaga.
Mhm.
Qarashkii aan soo bixinnay, xoolihii aan ku soo bixinnay, saddex meelood meeli waa lun.
Oo waddada waad u jeedaan, waxbaynu weydiinaynaa kuwaa meelaha ku wada xabaalno iska wada yaalla. Awrna ma wadanno, gaadiid kale ma wadanno, waxaasaa meesha dhigano dad unbaa biyo noo keenkeenay, waxna annaga raadsanoo keensanay. Waxaa idinka rabaa nimankiinaa marka magaalada ka yimid, dadkaa meesha way dhowan yihiin, xoolahoodii barna waa ka yimaadeen, wixii ay wateen gaadiid ma leh. Biyaa lidinka rabaa, raashin baa lidinka rabaa, nolol baa lidinkaga rabaa dadkan. Ilaahay baa haye, waxaa keeni kardhaan ninku deegaankaa degantihiin, maamul baa tihiin, nimankiina deegaanka degan oo guddoomiyaha iyo dhallinyarada la shaqeynaysaana dadka adinku inay dhawan yahay. Awr u keena dadka meesha degan deegaanka, awrka keena, gaadiid yaryar oo biyaha lagu gaarsiiyo oo yaryar nooga keena, oo inta dadka qaar baa awra leh,
Qaarna laguma arko.
dadka wixii awra leh awrtooda intay soo socoto gaadiid biyaha lagu gaarsiiyo oo loogu geeyo keena.
Xagga amniga.
Shidaal keena. Shidaal ma haysano, haddii hadda aan gaari helno shidaal ma haysano. Marka yaa amnigu waa fiican yahay 100%.
Xagga amniga ka waran. Amniga.
Haye, maxaa ka mid ah duruufaha ugu badan hadda idin haysa marka?
Oon.
Haye.
Oon baa noogu daran kow iyo dawo la'aan. Midda igu dar warwaaba iloo midda igu daran, xoolahan waxay la baaba'ayaan daawo la'aan. Intinaariya noo raadiya dad daawo leh, daawo xoolaad yaqaana hala raadiyo, daawadii hala keeno.
Cabdiqaadir Axmed baa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdiqaadir Axmed Xayle.
Ku soco warbixintaada, meelaha ka soo guurteen iyo waxyaabaha meesha ku sugantihiin, dhibaatooyinka idin haysta.
Waxaan ka soo guurnay anaku 180 kilomitir meel jirta ayaan ka soo guurnay. Abaar baa nagu dhacday, ariga iyo xoolaha iyo waxoo dhan waa iska tabaalaysan yihiin. Waxaanu nimid meeshaan, waxaan ugu nimid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caws uu bixiyey ayaan ugu nimid, laakiin waxaanu u tabaalaysannahay oon baa nahaya, xooluhu waa naga ooman yihiin, baca ma haysanno, baagag iyo waxaan wax ku shubanno ma haysanno. Xaaladeennu waxa weeye aad bay u liidataa, Ilaahay baa wax bixin kare. Waxaa weeye raashinka iyo gaajo waa iska jirtaa, xooluhu daaway u baahan yihiin, daawo fara badan. Oo meeshaan markaan nimid waxaan u nimid bahal la yidhaha shilin baan u nimid, xooluhuna waa ku daltabyoodeen aad iyo aad, waxyaalo badan, xoolo badan baa dhintay, xoolo badana baaba'ay, dadkuna hadda waa kusii daba jira hadduusan raashin iyo waxba helin. Marka waxaa weeye arrimahaas ayaana haysta. Waxaa meeshaan hadda aanu u joogno oo aanu ugu nimid macawino naloo soo dhiibay oo uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Gelle, 100% buu mahadsan yahay. Hadda waa nin Soomaaliya, waa uga mahad celinaynaa wuxuu noo soo dhiibay. Waxna kafeeyana maahano, weli wixii waa nugu yar yihiin, dadkuna farihii ka batay. Candhameedlaha ayaa saa xoolihii ugu duulahayaanoo dadkii ugu duulahayaan. Dadkii markii la dejiyo qofkii wuxuu karsada ma haysto, wax uu magaciisaya xoolihii siduu u galo ma haysto, xoolihii irmaan ma leh, waa abaar, qaar baa iska baqbaqtinahaya, oon bay u baqtinahaya, dadku aad buu u oomanya. Waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha iyo Ilaahay xaggiis baan ka codsan, horta Ilaahay roob baan ka codsanaynaa, Ilaah roobna siiyo oo macaawanada iyo waxaasoo dhanba Ilaahay ou naga dulqaado. Ragga kale oo macaawinada waxaan ka codsanaynaa meel walba dadku waa tabaalaysan yahay. Waxaanu aragnay dad inta soo degay waxay karsadeen waayeen, oo annaga dhexdeenna isku laalaabannay, oo aan koombo beriisa iyo koob shaaha iyo waxaan aan iskugu laalaabanay. Waxaan ka codsanaynaa marka guddoomiyaha iyo ragga la socdaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxay noo keeneen waxaan xoogaa aan ku noolaanay noo keeneen, laakiin waxna kafeeye maaha, wax weyn dadkii isu yimid meel kastoo dhan baa Ilaahay baa wax kafeyn kara. Marka sidaas ayay arrintu tahay.
Meesha ka soo guurteen magaceeda?
Meesha annagu aan ka soo guurnay waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa meeshii Garasle, meel Garasle la yidhaah iyo Etoobiya, haa, iyo meesha la yidhaha Qaydar iyo teer iyo Shilan iyo teer, dhulkaas ayaan ka soo guur.
Itoobiya may dhammaantood ku tirsan marka?
Maya, waa ka sokeeya Etoobiya, waa qaar baa ka sokeeya, laakiin meesha ugu sarreyda oo aan ka nimid waxaa weeye Garasle, iyo halkaas oo abaaru ka dhacday ayaan xoolaha waxaan uga soo qaadnay Canabeelle, markaasaan halkaa kusoo dhig.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intii aad abaaraha ama dadka qaxa arkaysa maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaan inii sheegi karaa waxyaalihii ugu faraha badnaa, nin laba tiroo ariya leh oo maanta 10 neef oo ariya ka wata ayaan inii sheegaynaa. Waxaan inii sheegaynaa nin lo'diisii iyo geeliisii meesha iskaga soo dhaqaaqo, asagu naf soo raadsaday oo maanta doonaya inuu naf ka helo meesha.
Ayaa igu yaabka badneed. Niman waxaa waaye gugii hore, guyaashii hore iyo markii roobku jiray, niman intaasoo malyan oo xoolaa lahaa oo maanta ilmaheenu gacanta ka soo qabsada ayaa ila yaab badneed arrintaas.
Magacayga waxaa la Nuur Axmed Maxamuud, waxaan ku magac dheeraa Nuur Qaaro. Waxaan joogaa tuulada Muqladhiig baan joogaa. Dadkan wuxuu ka soo guuray oo ka soo hayaamay gobollada Mudug, Galguduud, wuxuuna hadda ku sugan yahay deegaanka Hiiraan, degmada Maxaas. Dad waxa weeye haddii alla kuron yahay abaar baa ku dhacday, abaartaas bay ka soo hayaameen. Wax biyaa ma hayaan, raashin ma hayaan, dawo ma hayaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa intay ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, ama maamulka Hiirshabeelle aan u nimid ha noqoto, ama ha noqoto haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ka codsanaynaa gargaar wax la yidhaahdo, xag cunno, xag biyood, xag gargaar, baalki dawo, intaba dadkan waa dad u dhibaataysan. Waxaa jooga dad aan biyo cabin 2 toddobaadna jooga, wax biyo aan arag. Waxaa jira dad raashin arag. Waxaa jira dad xoolihii jactadeen, baabuur baa lagu soo raray, baabuurta lacagtii lagu soo raray waa lacag dayna, meel dadka ka bixiya haddeer ma hayaan. Marka waxaan leenahay adduun weynuhu waa inoo soo gurmadaa.
Waxay ku nool yihiin dadku haddayna biyo ayna cabin, cuntana aysan cunin.
Waxay ku nool yihiin wax aan awood weyn lahayn oo ay dadkan samajeclaha muslimka ay ka soo qaataan oo caag caag saddexlaa iyo wax saasa weeye, aan biyo weyn ma cabaan dadku.
Deegaanada ugu dheer ee dadku ka soo qaxeen abaaraha maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Deegaamada ka soo qaxeen dadkaan abaarta uga soo qaxeen waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Meer Cawleed, waxaa ka mid ah Galinsoor, waxaa ka mid ah Ducoley, waxaa ka mid ah Dhegtuul, waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha la Cadaado, waxaa ka mid ah haddii Alkurawad Galinsoor, waxaa ka mid ah Qurdhubaanle, waxaa ka mid ah Cabud Waaq, waxaa ka mid ah Balanballe, dadkaan waxaa ka mid ah Girijir. Intaasaa dadkaan ka soo hayaamay iyo dhul kale oo ka sokeeya.
Haye, maxaa codsanaysaa marka hadda ugu daran dadka?
Waxaan codsanaynaa inaan biyo iyo dawo xoolaad iyo mid dad iyo raashin intaba inaan helno.
Baahi guud oo kaleeta hadda marka nagu soo food hayso oo hadda khatarteeda leh, hadday baahi dadka ay ahaa leh iyo hadday baahi xoolaha, gaar ahaan biyo la'aanta, ayaguna waa ay jiraan. Intaasoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay dabooli doonto madaxweynaheena reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu. Waxa kaleetoon aan codsi u gudbinaynaa caalamka intiisa kale, ciddii wax nala soo gaari karta baahidaas guud oo maanta baahi Soomaaliyeeda, gaar ahaan degmada Maxaas iyo agaaradkeeda iyo deegaankeeda ballaaran ku habsatay oo ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay isaga soo barakacday. Taasna waxaan leenahay dadka ama islaamka ama cid kastaba ha noqdee in laka soo gaarsiiyo baahidaas guud.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina. Walaal, sida ujeediinba deegaankan waa deegaan baaxad leh oo dadkii gobollada dhexe ka soo barakacay ilaa Mudug, ilaa Galguduud, ilaa Galmudug ay ka soo barakacay joogaan, deegaamo kala duwan dadku ku yimid, ilaa Itoobiya kelinka shanaad ka yimideen. Dadkan wax gargaara ma haystaan, sida la socotiin, wax biyaa ma haystaan, baad ma haystaan, hooyay galaan ma haystaan, xoolihiina baraa ka dhammaaday oo intii hadda joogtana hadda wax suuq la male, wax biyo cabaana haystaan. Xool ahaanna waa u liitaan, dad ahaanna waa u liitaan. Sida la socotiin, maanta waxaan soo bixinay deegaamaha, waxaan ku soo bixinay raashiin uu bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo daawo isbitaalka Maxaaseed aan geynay. Wax kaafi kara maahan hadda deegaanka, deegaan hor la waayin, deegaankaas deegaan kaleeto ah waddo kale eeday. Aad uu madaxweynaha Jabuuti u mahadsan yahay, aad uga mahad celinaynaa. Hadda baahidii saasay ay u bantaallaa, wax qarsoon maahan, wax bilaaba waayo arrintaasu. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo naga gargaaraysaba dadkan gurmad deg deg in loo fidiyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee la kulantay ugu dambeysay kormeerka aad ku jirto?
Walaal, waxa ugu yaabka badan waxa waaye mar kastaba wax ka sii daran, waxba wax ka sii daran, qof iyo xoola soo qaatay, xoolihii ka dhammaadeen, baabuurkii ugu kor dhammaadeen, kuwii wadana dhulka mugu yimid ay dhinteen. Taas waa aragnay. Dad inta mugu yimideen ayagii biyo cabeen ay waayeen, sababtoo dadku baabuur ku soo guurino, gaadiid ma wataan, awr ma wataan, dabadeedna baabuurkan iyagu dejiyo ka tegay. Marka dadku nololay u baahan yihiin oo biyolaan u dhintay dadku.
Deegaanada ugu badan ee dadka ay ku nool yihiin waxaa?
Deegaamada ugu badan waa degmada Maxaaso.
Maxaa ka mid marka baahiyaha ugu daran dadka?
Baahida ugu daran waa biyolaan, waa cuntalaan, waa hooylaan, waa caafimaadlaan, ma kala reebno. Wax ka sugan yahay amnigaa ka jirto hadda, wax amni darraa kama jiraan.
Dadku weli ay soo qaxayaan mise wuu joogsaday?
Hor kale bay soo baxaan waqti maalin kasta, maalinta kasta sii badanayaan, waa saa'idba.
Maxay dadku inta ka yimideen?
Dadku meelo kala duwan ay ka yimideen walaal, waxay ka yimideen sida badan Galmudug ay ka yimideen, Puntland ay ka yimideen, kilinka shanaad ay ka yimideen, meelo kala duwan ay ka soo guureen.
Anaga maamulka Hirshabeellena aadaan usoo dhaweynay, wax gargaar waa gaarsiino, tabarucaad wax daama waxaan biyo u heli karnay, waxaan baad u heli karna, waxba kama daba dhigan. Haddana waxaan kaafo karna ma ahanba, waa dadku waaba kuwaas waa naga dambayadan.
Ay kusoo guureen dadka oo gaadiida?
Baabuuray kusoo guureen dadku gaadiid. Marka hore awuray qaarkood ku yimideen dadkii meelaha dhow joogay, laakiin dadkan baabuuray ku yimideen, baabuurtuna ka laabatay.
Waa gartay, maxaa ku baaqaysaa? Deeqda daawada ah madaxweyne Ismaaciil Cumar soo dhiibay maxay ka tari kartaa baahiyaha dadka?
Wallahi walaal, bilow waayan daawadu. Haddii xabad xabada dadka degmada maxaa jooga loogu qaybiyo, haddii la yidhaha inkama soo gaarto degmada Maxaas masayna kaafin. Waa wax bilaaba, waa nolol. Marka hore waxba ma haysan, deegaanka maba soo gaaraysaba wax caafimaad deegaanka ma
Tiri ahaan dadka soo barakacay maxaa noogu sheegi kartaa?
Iyo Dadka soo barakacay wax hadda tirakoob oo saxan kama hayno, sababtoo ah wax tirakoob wax lagu samayn karaa dadku markuu xadidan yahay oo in ku kooban yahay aba deegaan uu ku kooban yahay.
Tiri ahaan dadka soo barakacay.
Sida la socota amba saa ka arkayseen amba hadda arkaysiin, baabuura hadda rogaysa, habeenkii baabuura rogi, maalintii baabuura rogi, subaxii waa rogi, galabtii waa rogi, waqti kastaba baabuur koobaa rogaysa. Marka in kastaba intii kale ka badan tirakoob saxa ma la sheegi kara marka.
Xagga xanuunada ka war.
Xanuunada shuruudyadu waa jirtaa, dadka shuruudyadu ugu daran malaria waa jirtaa. Dadna caafimaad darra ba iskaga dhacda, xoolihii ka baaba'een, hadda waxay suginaan ba aqoona.
Maamul ahaan maxaad idinka qorshaysaa?
Waxaan uga qorsheyn ka maamul Hirshabelle ahaan dadkaas waqti kastaba waa dhinac taagannahay, wax kastoo la soo gaarsiina si nabadgelya inuu gaarsiino.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Geshiin Xarago. Waxaan ka mid ahay odayaasha gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaan ka mid ahay. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, dalka Soomaaliya oo dhan maanta waxaa hareeyay abaaro fara badan oo wax badan ku soo noqnoqday. Gobolka Hiiraanna waxa uu ka mid yahay gobolladaasi abaarta ay haraysay. Xoogaa alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis, xoogaa roob ayaraa ka da'ay. Roobkii ka da'ay dhammaan waxaa looga soo qaxay gobollada kala duwan ee Soomaaliya uu dariska leeyahay, hadday noqon lahayd dhinacan gobolka Bakool, Shabeellada Dhexe, maxaan ku idhahdaa, Mudug, Galgaduud ilaa Kililka Shanaad, meel walba ayaa laysaga yimiday. Ayadoo dadkii abaartii yidhahda haysay ayaa intaasoo kale ummada kusoo dulqaxday. Waa sax, dhibaatadaasi marka dhibaato aad u baaxad weyn weeye. Hase yeeshee dadkii hadda muxuu ahaa, alxamdulilah, wax shida oo kale ma qabaan, waana fiican yihiin, aaday hadda u wanaagsan yihiin. Wax hadda dhibaato ah oo ku zaa'idna ma laha. Walow hadda biyihii iyo muxuu aha daaqii uu ka yaraaday, hadda ka bacdina ay u baahan yihiin in dadkaasi gurmad loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, waxay u baahan yihiin muxuu ahaa in si deg dega wax loogu qabto. Marka ayadaas howlaheedii waxaan leenahay marka dadka muxsiniinta oo haddee badankeeda leeyahay muxsiniinta oo islaamka ah, dadkaa dhibaataysan inay gurmad deg dega u fidiyaan waa soo jeedinaynaa. Muxuu ahaa, midda kale waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka, bacdama aan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Hiiraan, shaqadeenniina ay tahay arrimihii bulshada, bacdamaa dadkii arrimihii bulshada ay dhibaato badan ay qabaan, in dadkaasi muxuu ahaa loo sameeyo, maamulka uu sameeyo, ayadii codsi ay naga tahay iyo soo jeedin, guddi abaaro oo haddee badankeeda leeyahay isugu jiro culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, maxaa yeelay maamulka gobolka, ganacsatada, si dadkaasi muxuu ahaa wax deg dega loogu qabto, dadkii muxsiniintaana ay ugu soo hagaajiyaan akoonnadii iyo waxay u samaynayaan inay u sameeyaan. Taasi waa codsi iyo soo jeedin aan ka codsanayno maamulka gobolka. Intaasaan aan ku jawaabi lahaa.
Maamulka gobolka iyo hay'adaha ka howlgala gobolka kaalin intee la-eg ayaa looga baahnaa in dadka ay gargaar ay gaarsiiyaan? Maxaase ka hortaagan is leedahay, nabadoon?
Wallaahi waa duruufo badan waa iska jiri karaan, laakiin mar hore in la gaarsiiye sax waaye, waa muhiimay ahayd, mase noqonin. Waxaan isleeyahay hay'adaha gobolka joogo, aniga markaan aad iyo aad aan hoos ugu noqdo, waxaan isleeyahay waa dad aan u soo jeedin waxqabadka gobolka iyo dadka masaakiinta ah. Sababtay tahay, muxuu ahaa, hay-aduhu uma dhega nuglo dadka muxuu ahaa islaamkaa oo dhibaataysan oo ooman, oon aqala wadan, oon gaadiid wadan, oon biyo haysan, oo rafaadsan. Dad u dhega nugul ma aha. Midda kale, shirkaddan hadda Hormuud, waxaan isleeyahay gobollada muxuu aha ii sheegay, hadda habeen dhawood waxaan fiirsanayey Caabudwaaq oo kale, muxuu aha Togdheer, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, hay-adda Hormuud waxay bixisaa dadka muxuu ahaa jilicsan oo islaamka gargaaray u fidisaa. Ilaa hadda weli aniga ma arag hay-adda Hormuud gobolka Hiiraan oo wax ka qabanayso dhibaatooyinka ama magaalada ay degan tahay xataa laftigeeda, hadday noqon lahayd jidad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd ceelal, haba yaraatee inay u gurmadaanna diyaar uma aha.
Marka ma dareemi karo sababta yacnaha u diidan inay wax ka qabtaan arrinkaasi. Waa aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadka waxa waaye mar haddii abaari dhacdo dhibaataa jirto. Dadka muxuu ahaa xilligu jiilaalhu kulula lagu jiraa, biyo ma haysto, baad ma haysto, gaadiid ma haysto, dhibaatooyin badan oo duruufo badana aad u jiro. In dadka loo gurmado, islaamka isku gurmadana waa muhim. Dadkuna waxay ku tiirsan yihiin waa xoolaha nool. Haddaan xoolihii qofkii wax uu gato oo u gadmo suuqa uusan ka helin, oon xoolihii aysan beec lahayn, biyo loo baahan yahay, baad loo baahan yahay. Dadka dhimashada xoolaha wax ku xigi karto, dhimashada dadkaa ku xigi karto. Sababtay tahay dadku waxay ku xihan yihiin xoolaha noolay ku xihan yihiin. Xoolaha nool haddii xooluhu ay dhaamaadaan oy qofka xoolaha ay dhaafaan, haba yaraatee wax nolola uu heli kara malaha, isaguna xoolaha meeshay maraan u maraya. Waxaan soo jeedinayaa maamulka gobolka iyo dadka muxsiniinta ah oo gobolka joogo in la sameeyo guddi abaaro oo ka kooban ganacsato, culimaa'udiin, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka iyo maamulka laftigiisa. In la sameeyo guddi abaaro oo dadka islaamka, dad islaam ah oo islaamka u shaqeeya in la helo waa muhim, waana laga maarmaan. Waayo dadkaasi ciddii wax soo diri lahayd meel hadda wax ku soo hagaajisa ma laha, akoon ma laha, meel u calaamadaysan ma laha. Dad badan oo dhibaataysanoo waxaa jira xiriirro kala duwan annaga lafteeda xataa nala soo sameeyey oo yidhi war waxbaan tari lahayn dadka abaaraha ay haayaan, hadday noqon lahayd biyo dhaamis, hadday noqon lahayd muxuu ahaa baadkooda iyo daawadooda iyo caafimaadkooda, wax walban meelaan wax ku soo hagaajinaan la'nahay dad yidhi xataa waa la helayaa. Waxaan leeyahay marka waa in si deg dega loo sameeyo guddi abaaro. Taas horaan u sheegay, waana waxayna naga tahay soo jeedin iyo codsi, waayo dadka gobolka, dadkan shacabka gobolkan ayaga dadka Ilaahay muxuu aha makaniye weeye, waa dadka dhibaatada ay ku dhacaysay. In wax dadkaasi loo qabtana waa muhim oo deg deg gurmad in loo sameeyo. Sida muxuuha Soomaaliya waa isu gurmatay, dadkuna ma kala maarmo. Qof kasta oo muxsiniina oo islaama oo Soomaaliya oo waxayso ina islaana walaalkii baahan inuu wax tarana waa wax diiniya wey, wax xaqahoo diiniya qofka lagu leeyahay wey.
Anigu magacayga waa Nabadoon Maxamed Maxamuud Cali, kuna magac dheer Garabey. Waxaana ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda maanta ninkii waxgart ninkii waxgartana waa u joogaa, ninkaan waxgarninna waa loo sheegayaa. Dhibaato fara badan oo abaarta weli ay u taataa ku habsatay maanta gobolka Hiiraan. Reer Hiiraan marka horeba waxay ku noolaayeen xoolaha, saddexda adduunya ay ku noolaayeen, subagooda iyo hilibkooda iyo caanahooda iyo ganacsigooda ku noolaayeen. Abaar xaddhaaf ahoo weli wax lagu jumeeyey aan lahaynin baa ku habsatay gobolka. Maato fara badan oo aad u fara badan oo aan madaal sokor gadan karaynin buuxdo oo isku soo barakacday, oo ama dhinaca Bakool ha noqoto, ama dhinaca guri Shabeelle ha noqoto, ama guriga Hadlawdan dhinac mataqaanaa Hadlawdan Buulay ha noqoto, ama guri dhinaca kale ha noqoto oo Galguud xaggeed ha noqoto. Ummad badan oo isku soo barakacdaa jirta. Ummaddaas aad bay u dhibaataysan tahay, xag guri iyo xag gaajo iyo xag oon inta ka dhexaysaba, dhinaca guriga iyo dhinaca gaajada iyo dhinaca guriga intaba waa ka dacdaraysan yihiin. Waxaan u jooday maalin maalmaha ka mid ah hal geel ah oo nin kale suuqa la yimid oo 3 jir iyo weliba dayr usii dheer tahay oo 1 malyan laga bixinaan u jooday, 1 malyan oo lacag oo ninkii lahay laga siinayo. Caata iyo owgeed anagaa maaragtay anaga baansanayo uu leeyahay qofka kale. Dhibaatadaasaa iska taagan. Gobolkana wuxuu leeyahay haayadaa degan, mas-uuliyiin buu leeyahay, maamul uu leeyahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba uu leeyahay gobolka iyo heer shacabba oo duqu beledka waa jira hataa. Yacni waa qaab dhisan oo beledka u dhisan yahay jirto, maamulkeeda waa dhisan yahay. Hay'ado fara badan baa joogo, tujaariin baa joogto, wax isu gurmanayan hadda maan arag. Yacni guddi hadlawdin lilaahi ah oo ummaddaas yani afarta xaafadood dhex maro oo tuulooyinka hoos yimaado gobolka Hiiraan dhex tago oo wax ka qabto, ummadda soo fiiriyo, ba'ayso ummadda soo fiiriso. Yacni haddaan wax laga qabanin ummaddaas ba'ayso, aan wax laga qabanin oo xag Ilaahay waa isku kaan fiirsanayaa inaan isku gargaarin in kale ummadaha yacni gaalada waxaan ugu duwannahay, islaamnimaan ugu duwannahay, inaan isku gargaarna ugu duwannahay, diinteenna nastereex ah. Yacni waxaan annaga aan codsanaynaa, annagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa maamulka oo madaxda ka yahay Cali Jeyte Cusmaan ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Cali Jeyte Cusmaan gobolka asaa maanta madax ka ah, asaa wax laga weydiinayaa ninkii maanta gaajo u dhinto iyo naagta gaajo u dhimato iyo asaa wax laga weydiinayaa miisaankiisa aaqaro. Hay'adahana maanta asagay hoos tagaayeen. Annaga hay'adna u naxariisato oo ummaddaas u naxariisato waa waynay, hay'ad wax bixinaysa waa waynay. Intaasaan balka dhex joogna ilaa 60 sano iyo buyuhan dhex balka dhex joogna. Hay'adaha yacni balka joogo oo faraha badan leh oo Hadlawdin mataqaana intereskooda gaarka wato, wax yacni ummaddaas ay sansiyeeri iyo raashiin iyo hadlawdin iyo ay teendho u gadaayeen ma laha. Waxay biyo siinay biyodhaan masaajida ma gadaayaan. Marka isha iga fiiriso Kismaayo ee kastaad ay noqotay, Kismaayo iyo kastaad ay noqotay, mamaha nooca aan maqli jiri. Waxaan codsanaynaa marka annaga odayaasha dhaqanka ah in guddi abaaraha u qaybsan la bixiyo, in mataqaana guddi cadaalada la xulo, culummo leh, dhallinyaro leh, odayaal leh la xulo, oo hadlawdin ummaddan loo gurmado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xaawo Axmed Maxamed. Waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Waxaan ku hadlayaa ururka haweenka gobolka Hiiraan afkooda. Waxaa loogu gurman karaa iyadoo la sameeyo guddi soo baaro oo meel walba tago oo soo ogaada xaaladda jirto, in la sameeyo loogu gurman karaa.
Ka waran dhibaatooyinka dadka abaaraha kasoo qaxay haysa, midii laba maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi dhibaato aan yarayna hayso. Waxaa hayso biyo la-aan, waxaa hayso cunto la-aan, waxaa hayso hooy la-aan, dhibaato aan la qiyaasi karin hayso. Waxaan leenahay Ilaaha un ka qaadi kara, ibni aadamka ma qaadi karaan.
Maxay tahay talada aad soo jeedinaysid in la helo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira jecel inay ay deeq ay bixiyaan ama gargaar ay gaarsiiyaan, haddana maanta aanan aqoonin meel ay kusoo hagaajiyaan? Maxay tahay talada aad soo jeedinaysaan ee ku aadan in la helo meel dadka ay wax kusoo hagaajiyaan haddii aan lahayd guddi abaar?
Waxaan soo jeedinayaa in la helo guddi ka shaqeeyo waxyaalahaas oo la yiraahdo guddiga abaaraha, in la furo account, in la furo loogu soo rido wixii loo soo diro, Ilaahay ummadda uu soo qaado, in guddigaas markaas dhexda u xirto oo meel walba ay joogaan uu tago, uu soo xaqiijiyo, uu soo ogaado se wax u jiraan, kadibna maamulkana uu la shaqeeyo, maamulkana isagana uu dadaalo. Intaasaan kulley aan dhihi lahaa aniga. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan guddiga abaaraha ka kooban dhalinyarada, haweenka, culimo udiinka, odayaasha, ganacsatada iyo ayaga maamulka. Xitaa maamulkii hay-adaha waxaa looga baahnaa in wax walba intay iska daayaan ay dadkaas u gurmadaan. Ilaa dadkiyaa dhammaanayo, xooliyaa dhammaaday, haddana dadkiyaa dhammaanayo. Insha Allah waa loo gurman doonaa.
Maxay tahay fariinta aad diraysa marka?
Fariinta aan diraayo waxay tahay inta muslimiinta caalamka ku nool, inta hay-adaha, maamulka, bulshada reer Hiiraan in ay u gurmadaan dadkoodaas dhammaanaya iyo dadka kusoo qaxay oo gobolada kale ka yimid oo ayaga miciin soo bido ayagana dhammaanayo inay u gurmadaan. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan gurmadka ka qayb galno ama aan safka hore noqono, aan dhexda u xiranno. Haddii aan haweennahay, annaga waxaan nahay dadka ugu naxariista badan bulshada. Haweenka waa dadka ugu jilcan, ugu naxariista badan. Marka waxaan jecelnahay inaan u gurmano oo dhexda u xiranno oo wax allaale wixii karaankeena ah aanan ka reebin dadkaas.